Ha noqdaan sida xeeraalyaha guud uu sharaxay ee qaranku. Garsoorka marka labadiisa qaybood laysku darana, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubtu waa gacmaha ay ku howlgalaan, waayo ciidanka booliisku waxa uu ku dhaqaaqaa amarada garsoorka. Haddii dembi gacmaha lagula jiro oo aanay u baahnayn in amar maxkamadda laga qaatana, muddo gaaban oo procedureka ama xeerarku sheegayaan waa in iyadoo xafiiska xeelaanta guud la marayo maxkamadaha lagu hor keeno. Marka halkaa waxaa ka muuqata hay-adda uu ku dul wareego ama uu gacanta u yahay booliisku waxa weeyaan waa garsoorka weeyaan. Markaa waxa waa markay noqoto amniga daakhiliga ee gudahana, iyaga oo wasiirkii daakhiliga iyo booliisku ay ka wada tirsan yihin oo wasiirku hogaaminayo, waa hay-adda amniga gudaha ku shaqada le weeyaan ee aynu ku seexanno, ku soo toosno, ku ganacsanno, ku kala dambayno, nabadgelyadeenna gudahoo dhami ku xidhan tahay weeye. Marka waa lafdhabarta shaqada. Markaa taliyaha cusub loo magacaabay waa shaqo aada u baaxad weyn oo culus weeyaan. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo. Waxaa kaloo aanu haddaanu nahay hay-adda garsoorka ballan qaadaynaa, anigoo afkii garsoorka o dhan ku hadlaaya, inaanu garab istaagno. Talooyin badan baanu haynaa, xog badan baanu haynaa. Waxa weeyaan waa meesha koowaad ee booliisku waxay soo qabtaan ama shaqadoodu halkay ku dhammaataa waa hay-adda garsoorka weeyaan. Marka waanu garab taagannahay sidaanu Allah u naxariistay taliyihii hore iyo ciidanka booliiskaba u hawl u dhinac taagnayn, annagoo og ciidanka booliisku marka bilowgii laga soo bilaabo ilaa marxaladda maanta inay shaqo fiican hayaan, duruuf adag ku shaqeeyaan, dadaal badan ay hayaan. Wax dhammaystiran ma jiro, insaanka gebi ahaantiisa ayaan dhammaystirnayn. Marka wax alkamaalu lilah, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Marka wax dhammaystiran ma jiro, laakiin hay-ad shaqo fiican bay hayaan. Saraakiisha madaxda way isu soo dhiibeen, qor isu dhiibkaasuu ahaa. Madaxdii maantuna waa kuwa cusub ku soo wareejinaya. Marka waxaanu halkaa ka tilmaamayaa inay shaqo weyn oo ay hayaan, baaxada iyo duruufta ku shaqaynayaan ay aada u adag tahay, iyadoo hay-adaha kale qaranka ay la mid yihiin. Waxaan halkan ka tilmaamayaa mas-uuliyadaha sugaya taliyaha cusub ee ciidanka booliiska. Waxaa ka mid a dembiyadu way casriyoobayaan, way casriyoobayaan oo dembiilayaashu qaabab cusub bay la imanayaan. Waxaa kaloo halkan ka tilmaamaynaa, annagoo xogtii hayna oo meelaha ay ku soo dhammaadaan kaysaska waddanka ka dhaca ay maxkamadaha iyo garsoorka yihiin, garaafka ama horukaca dembigu saruu u kacaya waddanka oo dhan. Weliba dembiba dembigu ka culusaya buu saru kacaya. Dilkaa ugu horreeya, dilku saruu kacaya, sanadba sanad ka dambeeya saruu kacaa. Dembiyada kale culus baa ka mid a, sida burcadda, waxaa ka mid a xatooyada, waxaa ka mid a kufsiga. Dembiyadaasoo dham waxa weeyaan waa dembiye halis ku haya bulshada, qaababka loo gelayaana way casriyoobayaan. Waxaa kaloo halkan aan tilmaamaynaa hay-adaha rule of lawga la isku yidhaha ee wasiirka daakhiliga iyo xeeraryaha guud ay tilmaamayeen, waxaa culays weyn ku haya maxay hayday gangiska, dembiyadan burcadda ee dhalinyarta ama waxbarashada ku fashilantay ama leexatay ay samaynayaan. Culays weyn bay ku hayaan, waayo number baaxad leh booliiska horta culays bay ku hayaan. Shaqadooda cidda jihaysay ee waxyaalihii kale ay qaban lahaayeen ka leexisay waa dembiyada deg dega weeyaan. Marka lasoo qabto, waxaa dembiyadooda sooga xafiiska xeeraanta guud baa soo oga, maxkamadii bay ku soo dhammaadaan oo ay culays ku hayaan. Marka dambena xabsiyaday ku dambeeyaan oo ay culays ku hayaan, waana sababta facilityga xabsiyadu ay aada u adag yihiin. Marka halkaa waxaa looga baahan yahay, maadaamay dembiyadii casriyoobayaan, dembiilayaashii xeelado cusub la imanayaan, xuduudihii ka soo gudbayaan, xuduudaha Somaliland ka baxsan ka soo gudbayaan, dembiye badan oo caalamiya aynu la dhiilgaraynayno, in hay-adaha amniga suga iyo rule of lawgu inaanay keligood qaban karin, inay la fadhiistaan hay-adaha kale ee caawin kara, oo dembigan in dub loogu noqdo oo rootka la eego oo la yidhahdo maxaa kordhinaya, yaynu kaashanaynaa, hay-adaha kale qaranka ayaa soo gelaya, wasaaradda diintaa soo gelaysa, wasaaradda bulshadaa soo gelaysa, culamaauddiinkaa soo gelaya. Marka dembiga intaanu dhicin ka hortegiisa in lala yimaado qorshe cad oo lagu jihaynayo oo dembiyada lagaga hortegayo oo lagu caawinayo. Marka halkaana talo badan baanu ka haynaa. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha booliiska iyo wasiirka daakhiligu inay arrintaa qorshe cad oo istaraatiijiyadda degan ay ka yeeshaan, waayo haddii ciidamadii kala duwanaa ay maalinle ka jawaabaan oo ay dembiyadu qarqiyaan oo lagu mashquulsanaado ka hortegid oo mar kasta 24 hourska heegan lagu jiro oo hay-adihii kale ee la halmaalayay ee garsoorkii kuwii la midka ahaana ay culays dareemaan.
Markaa horumarna lama gaadhaayo, fikrad cusubna lalama iman karo, qorshayaashii horena waxba lagama bedeli karo, waayo chance ma haysatid. Wax alla waxaad fursad haystaa ma jirto. Maalin walba dhacdo cusub baad ka jawaabaysaa, maalinba meel dab ka dilaaca baad ka jawaabaysaa. Marka reformka iyo in dub loo habeeyo hay-adaha kala duwan ee qarankuna ma dhammaado, waayo wax perfecta ama dhammaystirani oo kama dambaysi ma jiro. Marka waxaan tilmaamayaa uun in shaqo badani hadhay, shaqo culusina ay u taallo, xogo badan iyo talooyin badan iyo tilmaamo badan baanu haynaa. Kuwaana insha Allah waxaanu la wadaagi doonaa taliyaha cusub iyo hoggaankiisa iyo wasaaradda daakhiliga iyo hay-adaha amniga qaabilsan ayaanu insha Allah u gudbin doonaa iminka. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa taliyaha cusub. Ilaahay xilka ha u fududeeyo, shaqadana Allah ha u sahlo. Waxaananu diyaar ula nahay inaan garab gallo, inaan garab istaagno. Qaranka Somalilandna inay taasaa laga filaya, waanay garab istaageen haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Taliya, soo dhowow. Taliyaheennii hore ciidanka booliiskaana maxay hayday, waan u ducaynaynaa. Waxa weeyaan Ilaahay qabriga ha u nuuriyo oo maxay hayday jannatu firdowsaha uga dhigo oo maxay hayday ha u naxariisto. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.